إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه واتبع هداه إلى يوم الدين. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa oo ah habeen khamiisa, waxa aynu u fadhinaa oo ay culimmadu inooga marti yihiin inay inooga warramaan mawaadiic runtii bulshadeennu aad iyo aad ay ugu baahan tahay, qaar badan oo ka midana ay hore uga soo warrameen, kuwa iminka ay ka warramayaanna horey uga warrameen, laakiin ah ku celcelin, waxa lagu celceliyaana waa sugnaadaa. Waxaa mawaadiicdan ama sida aynu boodhka ku arkayna ama muxaadaraadka iclaankoodaba ku baxay ay ka warramaysaa oo mowduuc looga dhigay altaxdiir min almuhlikaat, in bulshada iyo ummadda looga digo waxyaabaha ummadda ama dadka halaaga ee xanuunada khatarta ah ee dadka dila ee bulsho ahaan markaasi baabi'iya. Waxay culimmadu ka soo warrameen wiiggii hore, khamiistii iyo jimcihiina soo dhaafay, Masjida Nuur oo suuqa Shiraaqle dhexdiisa ku yaalla, muxaadaro ama nadwo laba habeen socotay oo loogu magac daray alghuluwu fiddiin, in diinta xadkeedii la dhaafiyo oo lagu talax tago oo natiijada ka soo baxaysaana ay noqoto markaasi nooc kale oo tii Ilaahay ugu talagalay aan noqonaynin, oo markaa xadgudubkaasi noocyadiisii kala duwanaa iyo waxa uu yahay la yidhaahdo xadgudub, iyo taariikhdii uu bilaabmay, iyo asbaabta keenta, iyo saamaynta uu ummadda ku yeesho, iyo maxaa u dawaa ayay culimmadu ka soo warrameen. Waxaa kaloo caawa iyo habeen dambe labada nadwe inoo baxaya ciwaankoodu tilmaamaya ama uu yahayba alcasabiya alqabaliya, alcasabiya alqabaliya, in qabiil ama koox ama wax gaara loo tacasubo oo waxa weeyaan aan la eegin xaq la eegin, ee waxa weeyaan xaqiiba uu noqdo ama qabiil ama warkaasi wax la mida. Sidaa awgeed ayaa culimmadu waxay inooga warrami doonaan farqiga u dhaxeeya qofku inuu qabiil ka mid noqdo iyo inuu qabyaaladeeyo, inuu qabiil ka mid noqdo iyo inuu qabyaaladeeyo, iyo haddii uu qabyaaladeeyo xukunkeedu waa maxay, iyo asbaabta keenta inuu qofku qabyaaladeeyo ama qabyaalad la yimaadaa waa maxay, ama saamaynta iyo khatarta ay ummadda dhexdeeda ku leedahay iyo muuqaalada ay leedahay iyo waxyaalo la mida ayaa insha Allahu tacaala culimmadu inooga warrami doonaan. Nadwaduna markaa waxay inoo socon doontaa insha Allahu tacaala caawa oo khamiisa iyo habeen dambe oo markaasi jimco ah, isla masaajidkan barakaysan ee Masjid Nuur Alhuda bay inooga socon doontaa insha Allahu tacaala. Dhammaanteen dhegaysi wanaagsan iyo inaynu ka faa'iidaysano mawaadiicda iyaga ah. Waxaa kaloo xamladan dacawiga dhex socday oo loogu talagalay muxaadaro kastoo baxaysa dadka xuduurka ee dhegaysanaya muxaadaradii uu sheekhu soo jeediyey ee ummadda uu soo bandhigay in dadka dhegaysanaya saddex su'aalood laga weydiiyo. Saddex su'aalood in la weydiin doono. Saddexdaas su'aalood waxay ku saabsanaanayaan muxaadaradii sheekhu galay ama culimmadu galeen lafteedii ayaa laga soo dhex qabanaya. Marka taasi maxay keenaysaa? Oo markaasi ay yeelan doonaan saddex su'aalood oo mid darafkan la weydiin doono, mid dhexda la weydiin doono, iyo mid qaybtaa bidixda la weydiin doono. Saddexdaas su'aalood cidda markaasi ka jawaabtay garatana iyaduna waxay mutaysan doonaan jawaa'is. Jawaa'istaasina waxay la bixin doonaa oo munaasabad loo qaban doonaa marka ay xamladu dhammaato oo ah muddo 3 bilooda kadib ayaa markaasi jaa'isadaasi ay kusoo gaadhaysaa. Waxba ha fogaysanina, way iska dhowdahay. Waxaa kaloo iyadana markaasi insha Allahu tacaala xusid mudan, qofka magaciisana waa laga qori doonaa, telefoonkiisana waa laga qori doonaa. Waxaan culimada ku soo dhoweyn doonaa mowduuca inay inoo gudagalaan.
Waxaa ugu horraysiinayaa oo mowduuca qaybta hore inooga warrami doona Sheekhana Alfaadil Sheekh Yuusuf Aadan Maxamed. Waxaa kaloo qaybta labaad isna aynu markaasi aynu siin doonaa Asheekh Alfaadil Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab, oo isna markaasi qaybta labaad oo noqonaysa aathaarta ay bahashu leedahay marka shaariceenna xataa la eego inooga warrami doona. Ayaynu markaasi mowduuca aan culimmada ku soo dhoweeyo. Waxaan ku horraysiinayaa Sheekh Yuusuf, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa walaalayaal u maqlayseen ama aan idhaahdo adeerayaal, ragga meesha jooga odayaalku waa ku yar yihiin baan filayaa, ee dhallinyaray u badan yihiin. Waxaana qabaa cidda qura maanta la daweyn kara waa dhallinyarada. Waxaan aan ka hadlayno odayaalka siday uga dawoobaan waa adagtaado. Man shaba calaa shayin shaaba calayh, waman shaaba calaa shayin maata calayh, waa ma taqaannaa, waman maata calaa shayin bucisa calayhi baa layidhi. Qofka shay ku ciraysta maaragtay ama ku dhalinyaxanta ku weyn ku barbaara wuu ku ciraystaa, markuu ku ciraystana waa ku dhintaa, hadduu ku dhintana waa ku soo baxa. Marka aad bay u adag tahay oday 60 jir ah ama haddii Alla ku ran yahay 50 jir iyo wax ka sarreeya ah in maaragtay masaladan laga qanciyo oo ka hadh la yidhaahdo way adag tahay. Laakiin dhallinyaradu had iyo jeer xaq iyo baadilkaba way u dhaga nugul yihiinoo kolba kii ku soo horreeya waa qaataan. Marka saa darteed waxaan rajaynayaa dhallinyaradu bal mowduucan inay si wanaagsan u fahmaan oo iyagu ay ka bilaabaan inay waxaan bal fahmaan qabyaaladdu waxa ay tahay. Qabiiliyo marka qabyaaladdu waxa ay tahay ay fahmaan baan doonaya. Walaalayaal ama adeerayaal baan dhehee, ceeb maaha qofku inuu u nasab sheegto qabiil ma taqaannaa muxuu ahaa qabaa'ilka ka mid ah, oo la yidhaahdo ninka hebel la yidhaahdo ee ninkii hebel la odhan jiray reer hebel ahaa, ama hebel wa-ayo waa reer hebel. Waxaa leeyahay wax arrintaa ceeboo ku jirtaa ma jirto. Ilaahay baa ina leh subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu inna khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaah baa sidaa ina leh, dadkii bini aadamka ahaa haddaad tihiin, dadkii bini aadamka ahaa adow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, waa Aadam iyo Xawo ayaan idinka abuurnay. Inta kalena badankooda iyaguna bardoo lab iyo dhadig bay ka abuurmeen, mid walba hooye aabba ayuu yeelay. Dadkiina caynkaasa ee dhadig iyo labka, lab iyo dhadiga laga abuuray, markaa idin badinay ba Ilaahay leeyahay, waxaan idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il. Masalan shacb Somaal, shacb alhindi, shacb alxabashi, shacb alkiini, shacb alurduni, ama shacb alcarabi bisifa caama iska dheh, shacb albritaani. Macnaha waxaa weeyaan dadkii shucuub baa Ilaahay ka dhigay. Markaa kadibna shucuubtii Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu ka sii dhigay qabaa'il, oo ma taqaannaa shacabka halkaa degan, nin kastoo halkaa fadhiya, raggiina halkaa fadhiya, reer buu u nasab sheeganaya, waa reer hebel baa la leeyahay. Marka nasab sheegashada qofka uu reer u nasab sheegto oo la yidhahdo hebel waa reer hebel, wax dhibaato u kuma jirto. Sidaa darteed baa Ilaahay inoogu manno sheegtay ama inoogu gallad sheegtay inuu inaga dhigay markaynu bashar nahay tol iyo xidid baa Ilahay inaga dhigay. Wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihran. Ilaah baa yidhi subxaana wa tacaala, waa ki Ilaahay subxaana wa tacaala biyo ayuu bashar ka abuuray. Biyihii gabadhii iyo ninkii isu tegey ayaa waxaa ka soo abuurmay qofka bini aadamka ee hadlaya, indhihii, dhegaha iyo lugaha iyo gacmaha leh ee adduunka o dhan ka talinaya. Marka kadib baa ma taqaannaa basharkaa Ilaahay abuuray buu Ilaahay wuxuu ka dhigay tol iyo xidid buu Ilaahay ka dhigay. Waa gallad sheegasho laynagu gallad sheegtay oo dadku mataqaana waxay isku xidhiidhiyaan ama tollimo iyo mataqaana xididnimo isku xidhiidhiyaan. Ceeb maaha arrintaas.
Sidaa darteed baa Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu ogaa inay Masar furan doonaan, markaasuu kala sii dardaarmi jiray oo haddii reer Masar ah Masar furataan, dadka wanaajiya oo xidhiidhiya, maxaa yeelay waxay leeyihiin laba shay buu ka cabiray: fa ina lahum raximan wa sihran. Qaraabana way leeyihiin, xididnimona way leeyihiin. Oo maxay qaraabadu noqotay? Awowgiisii 20aad ee Ismaaciil hooyadii baa Masriyad ahayd, inankiisii mataqa nebiga inankiisii Ibraahiim ahaana hooyadii asna Masriyad bay ahayd. Sidaa darteed ayuu qaraabanimo iyo xididnimo darteed asxaabtii kala dardaarmay inay reer Masar wanaajiyaan oo xidhiidhiyaan. Asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mid walba qabiilkiisa ayuu u nasab sheegan jiray. Waxaa la odhan jiray fulaan ibnu fulaan alfulani ibnu Jariir almasala. Markaa mataqaanaa muxuu ahaa, nin walba waxaa loo nisbayn jiray reerkii uu ahaa, qabiilku ahaa baa loo nisbayn jiray. Ceebna may ahayn inay arrintaasu dhacdo, maxaa yeelay in laysku aqoonsado ayay ahayd. Ceebtu laakiin waxa weeye in macnaha loo adeegsado, haddii ala kuran yahay, qabiilkii loo adeegsado in laysugu faano oo loo tacasubo, tacasub indhala, oo laysku dhiig iyo maal iyo cirdiba la xalaashado. Qabiiladii kalean qabiilkaaga ahayn inta mataqaanaa loo faano, dhiiggeedii la xalaashado, xoolaheedii la xalaashado, sharafteedii laga qaado. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala saa maqlayseen ou mataqaanaa qabiilka ou ka dhigay, mataqaanaa inoogu sheegay inay qabaa'il iyo shucuub laynaga dhigay, laakiin wuxuu arrintaa ku celeeyey sabab keliya oo ah litacaarafu, in laysku aqoonsado, soo ma? Oo marka qofka uu nasabkiisii garto, cidduu ka tirsanaa, reerkuu yahay, dabeedna qaraabadiisii au xidhiidhiyo, saaciido oo u naxariisto, wuxu qabto mid mataqaana dadka kale ka badan qaraabadu leeyahay. Maxaa yeelay silata raximka oo qaraabada la xidhiidhiyaa diintay ka mid tahay. In qaraabadaada aad xidhiidhiso, ilmaadeerada, ilmaabtiyaalka, habarwadaagyada, dadkii mataqaana muxuu ahaa dhinac kale ka xidhiid ahaydeen inaad xidhiidhiso diintaynay ka mid tahay. Xadiiskii saxiixa ah waa kii ahaa uu nebigu yidhi sal Alla alayh wasalam: lama khalaqa Allahu alsamaawaat waalard, markii Ilaahay aw lama khalaqa Allahu alkhalq, Ilaahay markuu khalqiga abuuray, tacallaqat alraximu bisaaqi alcarsh. Markii uu Ilaahay dunida abuuray ayaa raximkii oo sikii bini aadam oo kale loo u samaysan ayaa carshiga jiriddiisa qabsatay. Markaasay tidhi: yaa Rab, hada maqaamu alcaa'idi minka min alqatiica. Rabbiyow, meeshan waa meeshii aan kaaga magangelayay in lay gooyo. Dabeedna Ilaah baa u jawaabo, wuxuu yidhi: amaa tardayna an asila man wasalak wa aqtaca man qatacak? Miyaanad raalli ka ahayn inaan xidhiidhiyo qofka ku xidhiidhiya, qofka ku gooyana aan gooyo? Faqaalat balaa. Waxay tihi: maya, haa, raalli baan ka ahay. Faqaala, wuxuu Ilaahay yidhi: fadaaliki laki minii, saasaad igu leeday. Walidaalika ayay Soomaaliyiintu waxay yidhaahdaan raxim gooysku waa rabbi goys. Macnaha qofka raximkiisa gooyey qof rabbi gooyey ayuu mataqaanaa la mid yahay. Sidaa darteed baa uu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: alsadaqatu cala almiskiini sadaqa, waasadaqatu calaa diraximi sadaqatun wasila. Miskiinka oo la xidhiidhiyo waxa weeyaan qof miskiin waxba kuu ahayn aad wax siisay oo ku sadaqaysatay, wax waa mujarad sadaqa uun. Laakiin marka qofkii wax isu ahaydeen, in adeerkaadoo bakhtiyaya ama in abtigaa bakhtiyaya, qof caynkaasoo wax isu tihiinoo gaajaysan markaad wax siiso, laba ajar baad leedahay, kii sadaqada iyo kii silatu raximka. Aayaad fara badanoo Qur'aanka ah baa ku soo arooray oo iminka aynaan mataqaan waqtiga inugu samaynin inaan soo wada aroorino raximka xidhiidhkiisa. Sidaa darteed ayaa marka qabiilka loo adeegsado dariiq wanaagsan, sida raximka oo la xidhiidhiyo saan soo sheegnay, Mujtamaca sidii loogu adeegi lahaa oo laysku kaashado, oo reerkii qabiilka meel degganaa ay yidhaahdaan, war dadkeennan meesha deggan magaalo, masalan reer baa magaalo u badan, markaasi waxay yidhaahdeen, war bal sidaynu dadka ugu adeegi lahayn aynu isku kaashanno. Tacliintii masalan sidaynu meel iskuulle ah iyo jaamacad iyo macaahid carruurteenna wax ka barato ama dadkeenna wax ka barato aynu wada dhisanno, cusbitaallo caafimaadka dadka lagu daryeelo aynu samaysanno, beero mataqaanaa wadajiroo tacaawuniya aan samaysanno, haddii alla kuna waddooyin aynu marro aynu samaysanno, ceelal waaweyn, ceelasha dhaadheer riigga aan samaysanno, haddii alla kuna balliyo waaweyn oo mataqaan biyaha lagu kaydiyo aan samaysanno, agoonteenna aan dhaqaalayno, waxna aan barno, aan rabbayno, fuqradeenna iyo masaakiinteenna aynu dhaqaalino, dadka aynu samayno hay'ad alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, xumaanta dadka rabta wanaaggana farta, inaynu madaaristii diiniga ahayd iyo mataqaanaa haddii alla macaahidii aanu haddii alla kornay aynu horumarino, masaajid aynu ku tukanno oo mataqaanaa nadiif aan samaysanno, jiraankeenna aynu sidaanu u wanaajin lahayn ka shaqayno. Arrimahaas maxay yihiin? Qabiilkiibaa intaa isku kaashaday. Nooca caynkaasa waa tacaawun cala khayr, tacaawun cala albiri waltaqwa, khayrun cala khayr weeye, taqarub ila Allahi tacaala weeyaan. Waana ta laga doonaya qabaa'ilku inay sameeyaan. Reer markuu meel degan yahay ama xaafad au u badan yahay, arrimaha noocaasoo kale inay shirkooda iyo waxay isugu imanayaan ay u bataan oo ay howlaha ka sheekaystaan oo isku kaashadaan, waa arrin mataqaanaa muxuu ahaa loo baahan yahay. Laakiin marka qabiilkii loo adeegsado sidii dadka loo dulmiyi lahaa, sidii dadka dhiiggooda loo daadin lahaa, sidii xoolahooda dulmi loogu qaadan lahaa, yaa sidii dadka loo yaraysan lahaa oo loogu faani lahaa, marka ta la diidayaa markaa waata yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowm min qowm casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa. Ilaah baa leh dadkii mu'miniinta haddaad tihiin qolana qolada kale yee yasin. Raggu ama koox raga oo meel degan ama isku reera ama meel wax ka dhexeeyaan, rag kale qolo kale ama caynkaas ayay liidin oo u arkin inay ka liitaan. Waxaa laga yaabaa kuwan wax liidayaba, kuwa la liidayo, kuwa liidaya inay ilaah agtiisa kaga fiican yihiin. Dumarna iyo dumarna liidin, waxaa laga yaabaa kuwa wax liidaya dumarka kuwa kale inay ka fiican yihiin. Sidaa darteed ma habboona inay qabiliyadu nooca mataqaanaa liididda iyo isxaqiridda iyo isdhaca iyo isboobka ay noqoto. Maxaa yeelay adeer qof qof ka fadli badan ma jiro ilaa bitaqwa, taqwada ilaah mooye. Taqwada ayaa miisaankiya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, sida aayaddan ku soo marray. Akramakum, ina akramakum cinda Allah, ilaahay agtiisa kuwa idinku wanaagsano dad yahow waa kuwa idinku taqwada badan. Qofkaba qofku ka taqwo badan yahay ayuu ilaahay agtiisa uga fiican yahay. Siduu nebigu yidhi alai slat slam, laa fadla licarabiyin calaa acjamiy walaa licajamiyin calaa carabiyin ila bitaqwa. Nin caraba nin aan carab ahayn kama fadli badna, nin cajamiyo carab ahayna nin caraba kama fadli badna ila bitaqwa. Taqwada unbaa madka. Idan fattaqwa hiya miisaanu tafaadul bayna annaas duuna gayriha. Dadka waxaa lagu kala fadili karaa waa taqwada ilaahay. Sidaa darteed ayaa masalan qiso macruufa maalmaa ka mida, iyadoo nebiga alai slat wasalaam uu duulimaad ku jiro, ayaa nin Ansaar, nin muxuu ahay muhaajiriya, waliba nin iska shaqaala buu ahaa, ay muhaajiriinta ka socday ka tirsanaa, iyo waxaa is-afdhaafay nin ansaariya, laba ninoo dhallinyaro ah. Labadii nin baa markii mataqaanaa muxuu ahaa ay mataqaana dagaalameen ayay muusanaabeen. Markaad laba qabiil ma kala ahee, Ansaar iyo muhaajiriin baa leeyahay. Yarkii mataqaanaa muhaajiriga ahaa, yaa lal muhaajiriin buu yidhi, war yaa muhaajiriina, tallaahi yaa muhaajiriina buu yidhi. Yarkii ansaarigana wuxuu yidhi, tallaahi yaa ansaara buu yidhi. Nimankan dee waa niman u bartay in yaa tallaahi yaa reer hebelehe. Arkii baa labadii qolo isku soo yaaceen oo labadii ansaartii muhaajiriinta yaa gamta isu taagi gaadhay. Dabeed nebigii baa soo kala gaadhay calayhi salatu wasalaam. Wuxuu nebigu yidhi sal allahu alayhi wasalam, abi dacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. War ma dacwadii muusanow jaahili ayaa maanta halkan ka bilowday anigoo idinla jooga? Jaahili buu ku magacaabay. Iyadan ogsoonnahay inaa nimankanu waxay isugu habarwacdeen qabiil ma aha, laakiin laba kooxood oo mataqaanaa yacni midna Madiine ka yimi, midna Maka ka yimi, ayaa mataqaan magacooda la isku habarwacdo, Ansaar iyo muhaajiriin la kala yidhaahdo, waa magacyo fiicfiican. Sidaa darteed macnaha marka ay dadku Ay qabiil ay isku mataqaana isugu muusanaabaan, ama waddan dartii isugu muusanaabaan, ama jamciyad darteed isugu muusanaabaan, ama xisbi isugu muusanaabaan, muusanowga caynkaasba waxaa lagu magacaabaa jaahili baa lagu magacaabay, jaahili ayaa lagu magacaabaa. Sida mataqaanaa isku mataqaana muusanowgii muhaajir ansaar la isugu musanaabay nebiga uu ku magacaabay inuu yahay mataqaanaa haddii alla ku runan yahay jaahili inuu yahay. Sidaa darteed markaynu eegno asbaabta keenta inuu qofku qabyaalad ku dhaqaaqo ama uu tacasub ku dhawaaqo, inta badan waxa weeyaan jahli diinta laga jaahil yahay, iyo waxa keena xadaarad la'aan, iyo markii dabcan faqriya waxaasu joogaan. Haddii dadku wada qani yahay oo la wada ladan yahay, cidina cid wax kuma fasheen. Laakiin maadaama meeshii baahi taallo, faqri yaallo, tacliin la'aan ay taallo, dadkiina ay jaahil yihiin oo diintii ayna aqoonin, baa keenaysa markaa inay tacasubaan. Sidaa darteed tacasubka innaga mataqaanaa waddankeenna ka batay, waxaad arkaysaa masalan nin haddii alla ku run yahay muxuu ahaa xafiis dhan oo dowladu leedahay mas-uulka ah, ama shirkad ummadda u dhaxaysu mas-uul ka yahay. Marka la yidhaahdo mataqaanaa shaqaha la qoro, waxay ahayd inuu shaqada uu mataqaanaa u eego mu'ahalaadkii qofku sito. Maxaad sidataa? Shahaadooyin maxaad sidataa? Maxaad khibrad leedahay? Siiradaadii daatiga ahaa mataqaanaa maxay tahay? Bal soo qor. Haddii alla caynkaa uu soo qoro, oo markaa haddii alla kureeyo waxa uu qofku watay shahaadada, waxbarashadiisii iyo khibradii uu hadda kor soo lahaa, iyo mataqaanaa ninkan sida lagu soo bartay awood ahaan, waxyaa siiradiisii daatiga ahaa mataqaan muxuu soo ahaan jiray, in qofka markaa mataqaanaa haynkaa mataqaanaa lagu qaato ay yahay. Iyadoo taasu jirto oo caynkaasoo dad hore caynkaa keenay ay jiraan, ou u yimaado nin kale oo isku reer yihiin oo aan mu'ahalaadka caynkaasoo kale sidanin, dabeedna uu markaa hormariyo kaas: kanaan ilmaadeerkee, kanaan ilmaadeernahay, kanaan isku reernahay, kanaan wax isu nahay, ama ugu yaraan kanaan saaxiibnahay. Masalada caynkaasoo kalea waxay ka mid tahay macnaha waxyaalaha khatarta ay leedahay mataqaanaa qabyaaladdu. Leannu asalku wuxuu ahaa inuu yidhaahdo: maxaad haysataa? Shahaadadaadi tus, khibradaadii tus, haddii alla ku ran yahay siiradaadii daatigaa maxaad taqaana, maxaad ka soo shaqayn jirtay, say ahayd, maxaad soo maratay, oo qofka mataqaanaa muxuu ahaa sidaa uu ku eego ayay ahayd. Laakiin ma yeelaya min ajli qabiilatihi au u hormariyo oo kuwa kale uga hormariyo. Haddii qofku mataqaanaa uu yahay shirkadda, hadduu asagu iska leeyahay, ninku shirkad uu leeyahay uu yahay, xaq buu u leeyahay cidduu doono inuu qoro, ninkuu doono inaa ilmaadeeradii ilmaabtiyaalkiia ka buuxiyo hadduu rabo. Laakiin maadaama waxa ay tahay shaqadii dowladda ama shirkad caam oo dadka u dhaxaysa ay tahay, hawl dadka u dhaxaysa ay tahay, maa yajuus inuu mataqaanaa u khasiso nima isku reer yihiin. Waa inuu mataqaanaa aqoonta iyo kartida iyo ammaanada uu u tixgeliyo ta loo baahan yahay. Waxa bal ka sii daranba in ninkii xaakim yahay oo qaadi yahay oo ay u soo xuguntamaan laba nin oo midna isku reer yihiin, midna ay kala reer yihiin, oo asigaan u eegin qofkanu mataqaana mudnaanshaha uu leeyahay iyo daliilkuu wato iyo waxaan caddayntuu keenay inuu leeyahay u eegin, oo kii kale isaga xukumo, ama markii qaarkood laaluush qaato, mataqaana wax dhaca in badan bay dhacdaan. Arrimaha noocaasoo kale ah runtii mataqaanaa waa arrimo aad iyo aad u foolxun oo aad moodda innaga aynaynu mataqaanaa aada ugu badanin. Facalaa sabiil mithaal, iyadana waxaa dhacda doorashooyinka markii la gelayo oo qofka uu qof dooranayo, waad aragtay sidii berrowtatii ina dhaaftay oo kale ee golaha deegaanka oo kale, kii baarlamaanka imanaya, madaxtooyadii baa imanaysa, intaasoo laga u tartamaysa, howlo caynkaasoo kalea oo qofkii auna u eegin qofkan la dooranayo muxuu yaqaanaa, kartidiisu maxay tahay, ammaanadiisu maxay tahay, muxuu ummadda u qaban karayaa, u eegine labadaa ninee tartamaya mid baanu isku reernahay, midna isku reer manihin. Hadda waxaa laga yaabaa kan qolada kale ka soo horjeeda inuu yahay nin diin leh oo aqoon cilmigan adduun iyo kii aakhiraba si wanaagsan, kii diinta iyo kii adduunyada si fiican u yaqaana, oo khibro dheer soo leh, oo waxaan garanaya, oo ammaano karti la yaqaano, ummadda wanaag ku hogaaminaya la yaqaano. Kan reerkooduna uu yahay khamriyacab ama uu tuug la yaqaano yahay Bal au gaal yahay, leanna waa u soo joognay iyadoo doorasha ay dhacdo oo la reer Bani Fulaan waxaa u sharaxan nin, ninku waa gaal, dadka kalena ma taqaannaa wax kastaba iska xumaadeen, dad muslimiina u sharaxnaa oo reerkoona isugu tageen kii gaalka ahaa, waanu soo joognay. Marka arrintan waxaa la doonaya qofka muslimka ah inuu waxa uu ka xoroobo oo marka ummadda loo dooranayo insaan mas'uula, mustaqbalkii ummadda o dhan buu gacanta ku qabanaya. Marka maaha inaad u doorato isku reer baan nahaye, aad u doorato maxaa taqaan, sidii berigii kacaanku odhan jiray, maxaa taqaan, maxaa taqaanaa, waxaan aad mataqaan siyaasaddan maxaad intee in la taqaanaa, cilmigaaga diineed muxuu yahay, cilmigaaga ma taqaannaa dhaqaale muxuu yahay, ka siyaasadeed muxuu yahay, haddii Alla ku ran yahay khibro intee lagbad waxaan u leedahay, ammaanada maxaa taqaan la yaqaan, karti muxuu qofku leeyahay. Isagoo waxaa laga yaabaa aamina inuu daciif yahay oo ma taqaannaa laga dulboodayo, waxba una qaban karin. Marka insaanka marka ummadda wax loo dooranayo waa in mu'ahalaadkiisa uu noqdo aqoon iyo ammaano iyo karti iyo dayaanad. Waxaad arkaysaa marka adeerayaal oynu u soo joognay in walaha aad siinayso qofka Soomaaliga ah, walaha uu qabiilkiisa siinayo inuu kii Ilaah iyo rasuulka uu siinayey uu ka weyn yahay. Waxbaan uga soo joognay. Walaha waxaan ka wadaa haddii la yidhaahdo qofka reerkiinnii wuxuu isku raacay go'aanka caynkaasa, go'aankuna uu yahay go'aan Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulkaba khilaafsan, inuu odhanayo anigu tolkay kama hadhi karo, lianna tol waa tolane. Tol waa tolane macnaha waxaa weeyaan dhinac kale haddii loo tol waa tola weeyaan, waa sanka ka tol oo tolka lama khilaafi karo, sankuu kaa tolaya, marka tol lama khilaafi karo. Sidaa darteed ayaa wax badan waxaynu u soo joognay ama waaqiceennu maanta yahay. Anugu dhallinyaradan yaryar warma hayo, waataan doonaya dhallinyarada inaan kala soo hadho odayaalka. Odayaalka mabda'oodu waxa weeyaan haddii reer Bani Qansax iyo reer Bani Qudhac ay iskhilaafaan oo reer Bani Qudhac anigu aan ka tirsanahay, reer Bani Qansaxna ay naga hagaagsan yihiin oo iyagu xaqa ku taagan yihiin, anigu waa inaan reerka iyaga raaca. Maxaa yeelay fiqi tolkii kama janno tago. Mahmaada caynkaasa xataa wadaadkii baan la ogolayn inuu ka janno tago. Idaa dakhaluu kulluhum fi nnaar fahuwa yadkhulu macahum fi nnaar. Maxaa yeelay dee asagunbuu ka mid yahay. Ninkii carabka ahaa ee hadda ka hor shaacirkaa wuxuu yidhi: wahal ana ilaa min ghusaya in ghawat ghawaytu wa in rashadat rashadtu. Horta anigu asalkayga ma waxaan ahaa buu yidhi, macnaha reer Ghusaya un baan ahay, cid kalaan ahay buu, soo anigu reer Ghusaya mihi. Dee hadday Ghusaya hagaagtana waan la hagaagsanaanayaa, hadday baadiyo waan la baadiyo, hadday naarta gashaa waa la gala, hadday jannada gashaan waa la gelaya, meeshay gasho ka soo hadhi maayo. Bilaahi calaykum, odayaalka dhallinyarada waxba kama oga arrintaase, hay markhaati kaceene reeraheennu sidaa ma yihin. Billahi calaykum, runtii markanu noqono miyayna caynka ahayn? Anigu reerkayaga ka hadhi maayo, xataa haddow khaalafa alislaama, hadduu qur-aanka iyo sunnadiiba khilaafo, hadduu Ilaahay rasuulkaba khilaafo, reerkayaga anugu ka hadhi maayo. Arrinta caynkaasa ayaa mataqaa niman nagu socota. Macnaha waxa weeyaan sida ninka carabku yidhi, anigu reer Qusaye un baan ahado, Qusaya hadday luntana waa la lumaya, hadday hagaagtana waan la hagaagsanaya. Bimacnaa hadday khayr iyo meel fiican ku hagaagto waan dabagelaya, hadday shar iyo balaayo naarta wax lagu gelayo samaysana waan la gelaya. Marka arrintaa marka waxaa ka soo ma taqaannaa ka soo dhashay mahmaa kale oo Soomaaliya ama xikmad Soomaaliya waxay ku magacaabaan oo ah unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Da u fiirsa hadalka, walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Waa maxay hadalkaas? Macnaha waxaa weeyaan xataa hadduu walaalkaa sameeyo wax naarta lagu gelayo, adaguna ninka arrintaa isku hayaan uga hiili. Walaalkaa oo ma taqaannaa wax dulmiya markaad aragto, adna garab ku sii. Hadduu gar leeyahayna dee ninka ka qabo dulmiyaya, hadduu asagu daalim yahayna dulmiga ku raac wey. Ereyga carabta odhan jirtay unsur akhaaka daaliman aw madluuman, markaasaa waxaa la yidhi ereygii buu nebiga isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, ansuruhu madluuman fakayfa ansuruhu daaliman? Hadduu madluum yahay waaban u hiilinayaaye, sideen ugu hiilinayaa asagoo daalima?
Wuxuu yidhi taxjuzuhu can dulmihi fadalika nasruhu, dulmigiisaad ka qabanaysaa, nasrigiisu waa caynka. Marka sidaa darteed waatan hadda idin yidhi ninkii faqiiha aa yidhi, lagu yidhi faqiih ninka mataqaana fiqitolkii kama janno tago, macnaha meeshuu galaan buu markaa la gelayaa weeyaan hadalka caynkaas. Waxaa laga yaabaa inay qabiil qabiilada ka mida qolos ma taqaannaa muxuu ahaa, macnaha iyadoo arrintaa la raacayo fiqitolka kama janno tago iyo walaalka u garaya gardarraba u hiili, inuu qabiil qabiilada ka mida aw qabiil kale aw soo hujuumo ayaa dhici karta oo waxoogaa ka dhaxeeya, dabeedna ay bannaysto dhiiggooda iyo maalkooda iyo sharaftoodaba dulmi ahaan, iyadoo maynu ogsoonahay waxyaalaha waciidka adag ee xagga Ilaahay iyo xagga Nebiga ka soo aroray sal Allahu alayh wasalam. Arrintaa dabcan waxaa la doonayaa maadaama aad muslim tahay inaad reerkiina wixii xaqa ana ku raacdo, wixii baatilna aad ka joogsato. Bal hadda dhegayso aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista markuu Ilaahay ka sheekeynaya qofka mu'minkaa xurmadiisa iyo dhiiggiisu mataqan wuxuu yahay: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an waman qatala mu'minan khata'an فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، إلى قوله تعالى: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Wuxuu nabigu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala qof mu'mina kama suurowdo. Ka culimada fasirayaan wamaa kaana limu'minin, qof mu'mina xaq ma laha, kama suurowdona waa lagu fasiray. Qof mu'minahoo wax garanaya kama suurowdo inuu dilo qof kale oo mu'mina ilaa si khata'a inuu ku dilo. Adoo dariiqa maraya haddii qof hortaada soo boodo markaa gaadhiga ku dhaco, adoo maxabad meel kale ku ridaya haddii qof kale ku dhacdo, shay gacanta hadduu kaga dhaco madaxa qof kale kaga dhaco, macnaa khata'aas mooyaane. Khata'ii naftiisii ayaa qofka mu'min khata u dila waxaa laga rabaa laba arrimood: inuu diyadii bixiyo iyo inuu qof mu'mina xore, addoon mu'mina hadday jirto xorey. Ilaa qowlihi tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamidan. Ilahay wuxuu yidhi qofka qof mu'mina ogaan u dila fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, qofkaa mu'minkaa qofkii ogaan u dilay abaalkiisu waa naartii jahannamo oo uu ku waarayo. Waqadiba allahu calayhi walacanah, ilaahayna ilaahay cadhadii ilaah baa ku dhacaysa, ilaah baa u cadhoonaya oo ilaah baa lacnadii raxmadiisii ka fogaynaya. Wacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weynna wuu u diriyay. Marka waa imise? Jahannama oo ku waarayo, cadhadii Ilaahay, lacnadii Ilaahay iyo cadaab cadiima oo ku waaray mataqaan Ilaahay u diyaaray. Walidaalika Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhu turjumaan alqur'aan wuxuu yidhi: laa tawbata liqaatili lmuslim, qofka muslimka camdan u dila towbadba ma laha, saasuu ka cabir. Marka sidaa darteed yacni fudaysiga qofka muslimkaa dhiiggiisa la iska daadinayo, tulaa ayaa reer hebelaa la leeya lagu daadinayo oo qofkii ouna ka fiirsanaynin, waxaa loo baahan yahay adeerayaal in uu noqdo ma taqaannaa muxuu ahaa in si wanaagsan arrintaa looga fiirsado. Halis baa lagu jiraa haddii aan masaladaa dib looga noqon. Wuxuu nebigu yidhi sal alay slam ka soo ka cabiray qofka marka ay muslimiintu islaayaan ee ay isdhiig bannaystaan inay gaaloobayaan oo diinta ka baxayaan. Wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: laa tarjicuu bacdii kuffaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Yar gaalnimo ma taqaannaa aniga gadaalkay gaalnimo ha u noqonina, qaarba qaarka kale au qoorta ka goy. Wuxuu yidhi kale sal alay wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimka cayda la caaya waa faasiqnimo, daacada Ilaah bay kaa dhex saaraysaa, dilka la dilana waaba gaalnimo. Maxay ku tusinaysaa marka qofka muslimka ee la dilay ee dhiiggiisa la xalaashaday in diinta lagaga baxayo? Waana arrin khatara weeyaan. Sidaa darteed buu nebigu sheegay qofka qof muslima inuu dila damca niye macnaha doonista au caynkaa doonay hadduuna ka toobadkeen oo sidaa ku dhinto inuu naarta ku geliya, xataa haddii la dila asaga. Wuxuu yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatil walmaqtuulu fi nnaar. Marka laba muslim seefahooda iskala hor yimaadaan, kii wax dilay iyo kii la dilayba waa ahlu naar. Waxaa la yidhi: hada alqaatil famaa baalu almaqtuul, oo kan waa kii wax dilay, kan la dilay miskiinka ama wuxuu naarta ku gelaya? Qaala wuxuu: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxiibi. Waa looga horreeyey mooyaane asagu qudhisu inuu saaxiibkii dilo ayuu doonay. Sidaa darteed uu nebigu ka soo qaaday sal allahu alayh wasalam qofka ku dhinta dagaal qabaliya ama siyaasiya ama mataqaana xisbiya Qofka ku dhinta inuu macnaha dilkiisu dhimashadiisu ay tahay mid jaahiliya, macnaha au naarta ku gelaya wey. Wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, wuxuu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi man maata fi wuxuu yidhi man qaatala taxta raayatin cimmiya, qofka ku hoos dagaalama calan jaahilinimo oon kii islaamka ahayn, faqutila faqitlatuhu jaahiliya, yacni haddii au sidaa lagu dilo dhimashadiisu waa jaahili weeyaan. Waxyaalaha khatarta ah waxa weeyaan aynu maanta ku aragno qabaa'ilkeenna waxa weeyaan inay samaynayaan qawaaniin, xeerar bay samaysanayaan oo la leeyahay annaga iyo reer hebel waxaa naga dhexeeyaan ku heshiinay nin annaga naga mida hadduu qoladaa kale nin ka dilo ama iyagu ay nin naga dilaan inaan ninkaa laysu soo qabanin oo mag la bixiyo. Bal u fiirsa hadda arrintaasu waa soo caynka aadigunuma badna. Waxaad mooddaa maanta qaaliban umma Soomaaliya meelay joogtaba caynkaasa u xeera. Marka ay reer hebel nin dilaan inaan ninkii la soo qabanayn, maxaa yeelay saasaa inoo xeera bala innaga iyo qolada kale. Ilaahayna wuxuu waajibiyey qisaasta camdiga, qatliga camdiga qisaas buu ka waajibiyey ilaa inuu weliyo damkii kii dhiigi lahaa saamaxa mooye. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Ilaahay baa yidhi waxaa Ilaahay idinku waajibiyey qisaasta, muxuu ahaay qofkan wax la dilo in la qisaaso. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafs waalcayna bilcayn waalanfa bilanf waaluduna biludun والسن بالسن والجروح قصاص. إلهي سبحانه dadka ku farad yeelay kii wax dila in loo dilo, kii mid il ka rida ishii laga rido, kii sanka ka gooyo laga gooyo, kii dheg ka gooyo laga gooyo, kii il ka rida laga rido, kii meel jaraaxeeyo loo qisaaso. Sidaa darteed buu nebigu wuxuu khiyaar geliyey qofkii weliyodamka ahaa ee la dilay aabbihii ama walaalkii ama adeerka la dilay, saddex shay uu khiyaar geliyey: inuu ninkii ninkaa dilay au dilo, iyo inuu ma qaato, iyo inuu saamaxo. Saddexdaa waxaan ahayn oo meesha la baneeyey. Arrintaana ninkii wax laga dilay baa le, reerku ma laha, shaqana kuma laha wey. Waxaa kale oo ma taqaannaa muxuu ahaa sidaa darteed dee ma bannaana inuu xataa kaa weliyo damka ah ee qisaasta loo oggolaaday inuu ninkii asaga kiisa dilay mooye cid kale uu dilo, ama markuu cafwi sameeyadee ninkii saamaxay ama uu diyo ka qaatay inuu dilo waa xaaraan. Inuu ninkii nimaan ahayn dilana waa xaaraan. Inuu kii dilay ma taqaannaa ninkii ninkiisa dilay inuu u dilo mid ninkii laga dilay mid ka badan au u dilaana markaa ma taqaannaa waa xaaraan. Waxaynu qabaa'ilka ku maqlaa iyagoo leh ninkii ninkayaga dilay uma dhigma asaga, sidaa darteed nin u dhigmaan dilaynaa. Nin mutacalim ahaa, dictoor bu ahaa, nin dictoor reerka wayna dila. Sheekh buu ahaa, nin sheekha waynaan dila. Marka haddaan taa helaynin ninkaa shan nin ama lix nin buu u dhigmaayo waa inaan u dila. Ma dhacdaa mise ma dhacdo? Waxaa la doonaya adeeryaal dee inaynu caqligii iyo diintii caqligii ma taqaannaa u socono, inaan Ilaahay u soo noqonno oo waxa saqajaannimada iska daayno ayaa ma taqaannaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu waman qutila madluuman, qofkii la dilo asagoo madluuma, faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan, awood baanu siinay weligiisii ama kii dhiiggiisa lahaa, falaa yusrif fi lqatli, yuuna dilka ku xadgudbino. Ninkii ninkiisa dilay cid aan ahayn yuu dilin, ama cid ka badan nin ka badan yuu dilin weeye, innahu kaana mansuura. Sidaa darteed waxaa qofka muslimka ah inuu ka fogaado qofka muslimka ah dilkiisa xaqdarra ugu dilo, adilada aan soo sheegnay iyo keyrkoodba. Nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam lazawaalu dunya yaa lazawaalu dunya axabu ila Allahi min qatli muslim, ahwanu cala Allahi min qatli muslim. Yani adduunyada oo zuusha ayaa Ilaahay agtiisa kaga fudud qof muslima dilka. Wuxuu kaloo yidhi sal Allahu alayh wasalam low ana ahla asamaawaati asabc waalardiina asabc ijtamacuu calaa qatli muslimin laakabahum Allahu fi nnaar. Dadka cirka iyo dhulka, macaa cirka toddobada cir dadka makhluuqaadka ku nool iyo makhluuqaadka toddobada dhul ku nool, intaa haddii ay isku raacaan inay qof muslima dilaan, Ilaahay naartuu ku guri lahaa. Waxaa soo maray Cabdilaahi bn Cumar bin ayaa wuxuu soo maray radi Allahu taala kacbadii buu soo maray isagu, markaasuu dawaafay, markaasuu sidaa u eeg, wuxuu ihi wallaahi yaa ina xurmataki lacadiima, xurmadaadu way weyn tahay, walaakina xurmata almuslimi acdam min xurmatik, qofka muslimka ah xurmadiisa ayaa adiga kaa weyn. Nusuustaasoo dhan waxay waajibinaysaa qofka muslimka ah inaan isku qaydno kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka iyo ijmaacii ummadda, inaynaan ma taqaannaa hadalka qabiilka raacine aynu raacno.
Marka sidaan mataqaana waxaa ku jirtay xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay inagoo kitaabka Ilaah u noqona. Muslim baynu adeeraya. War waxaynu joognaa maalintii Qur-aanku soo degay, halkii Carabu joogtay. Maxaa ina dhigay? Qur-aankan miyuu inaga inoo soo degay? Qur-aankan ma Carab qura u soo degay? Soo inagan muslimka ah waa inaynu kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka aynu isku qaydnaado. Wixii Ilaahay rasuulku ina fareenna aynu u fartoonnaa, waxay inaga reebeenna aynu ka joogsannaa, oo aynu isku kitaabku inuu hogaamiyo ee aan qaanuunka iyo xeerka qabiilku ina hogaamin weeyaan. أقول قولي هذا وأستغفر لكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. صلى الله على محمد وعلى آله والسلام عليكم ورحمة الله.
Jazaa Allahu khayran. Aad iyo aad buu sheekhu runtii u mahadsan yahay. Mowduuca iyo munaasabadiisii runtii waa inoo faahfaahiyey iyo qaybtii uu sheekhu lahaa. Waxaa kaloo runtii xusid mudan oo sheekhu soo qaaday qofka qof muslima dila ee u dila markaasi camdi iyo ogaan, markaasi ciqaabo fara badan oo Qur-aanku uu isdaba dhigay oo ilaa 5 ciqaabood gaadhaya oo ilaa adduun iyo aakhiraba isdaba taxan oo midba midda ka sii dambaysa ay ka sii daran tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey oo lagu ciqaabayo. Marka kaasi waa Qur-aanku tusaale ahaan aayaddu tilmaamaysaa waa hal qof haddii uu dilay, haddii ummadda oo dhan uu laayo ama markiiba intaasoo dhan ka jaro, ama waxa weeyaan sida iminka adduunyada ama dunida muslimkaba ka dhacaysa, Ilaahayna ma soo gaadhsiiya, waa fitna iyo dhibaata dad ummad cibaadaysanaysa oo masaajidadii fadhida in lala soo dhex fadhiisto, bam lala soo dhex fadhiisto oo dabeedna hawadaba laga saaray gebigoodiiba, ama meelaha makhaayadahay shaaha ku cabayaan layska dhex fadhiisto gebigoodaba hawada laga saaro, ama meelaha lafdhabarta u ah laysku qarxiyo markaasi laysku dilo. Isagii isqarxiyena hawada waxa weeyaan Ilaahay ciqaab buu diyaariyey, dadkan muslimiinta uu laayeyna iyagana ciqaabtoodii baa markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qaadaya. In markaa waxaa afkaarta noocaa keenaysaa iyo khatarta in la baraarujiyo u baahanay maaha qabiil oo keliyaatee, waxyaalo kale oo qabiilkaba ka aafo badanna iyaguna waa jiraan, ee waa inaynu iyagana dareenkooda iyo markaasi baraarugoodaba runtii lahaana. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Qaybta wakhtiga hadhay iyo mowduuca qaybta hadhayba waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Alfaadil Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab si uu inoogu dhammaystiro qaybta inoo hadhay mowduuca. Falyatafadal mashkuuran ashaykhu maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا إخواني في الله، موضوعا uu sheekha faadilka uu ka hadlay Sheekh Yuusuf ee ah mowduucan aad iyo aad muhiimka u ah wakhtigan iminka aynu joogno ee dhabarka inaga jebiyey iyo xanjaadka ee u baahan runtii in si fiican aad loogu falanqeeyo, dadkana looga dhaadhiciyo xumaha uu leeyahay, oo sheekhuna uu soo tilmaamay xukun ahaan inuu yahay shay mamnuuc ah, oo siduu sheekhu tilmaamay qabiil iyo qabyaalad baa kala jirta. Qabiilka waa kii sheekhu soo tilmaamay oo waa shay la ogol yahay oo waa halka uu qofku ka soo jeedo. Oo qabiil waxaa la yidhahdaa inta isku abtirsata ee aabbo keliya saa wada marta. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii inoo tilmaamayee lahaa bini aadamka oo dhammi inuu ka yimid Aadam, Aadanna laga abuuray ciid, oo wax alla waxay isdheer yihiin aanay jirin ilaa bitaqwa, Ilaahay cabsidiisa mooyaane. Taasi waa taa oo waa la ogol yahay abtirsiintaa, laakiin qabyaaladda laysku colaadinayo, laysku dilayo, xiqdi iyo xumaan la yskugu qaadayo, ta la diidayaa taa weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiis dheer isagoo ku tilmaamaya: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna aabaa'ahum, ummadi way ka tegi doonaan ku faanaya aabbayaashood, Aladiina maatuu, kuwaasoo dhintay, maaha xataa kuwa nool waxaan lagu faanaya, waa kuwa xabaalaha laga soo saaraya weeyaan oo lagu abtirsanayo aabbayaasha iyo sidaasay ahaan jireen oo sidaasaanu ahaan jirnay oo weligay annagaa idin layn jirnay oo weligay annagaa idin garaaci jirnay. Waa waxaa weeyaan dad horoo dhintayba xabaalaha laga soo qodaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qabyaaladda noocaasa waxa uu ku tilmaamay xumaha ay leedahay iyo qurunka ay leedahay, xaarwalwaal saxarada afka ku qaadaya, kusaa ugu maaragtay afka ku riixaya inay la mid tahay qofka dhaqanka dhigta qabyaaladda. Dabeedna nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu lahaa iskaga taga bahashaasi, waa nijaase. Dadku markaa tilmaamayay innamaa huwa mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun. Dadku waa laba uun, waa qof mu'mina oo taqiya iyo qof shaqiya oo dhuldaraystay, waa labadaasun weeye. Annaasu kulluhum banu aadam, dhammaan dadku waxay ka yimaadeen Nebiyullaahi Aadam, wa Aadam khuliqa min turaab, Aadanna de ciid baa laga abuuro, isaguna dhulkaasu ka yimi. Waxa iskugu faantaan iyo waxa iskugu markaa midba mid wax kale ka sheegtaa ma jirto. Idinkana dee halka laynaga abuuray Ilaahay baa sheegayoo min maa'in daafiq ayaa Ilaahay inaga abuuray, innagana candhuuf baa Ilaahay inaga abuuray, manidaas boodaysaa laynaga abuuray. Marka dee wax la iskugu faanaaba ma jiro. Halkaynu aragnayna waynu ka soo baxnay dhammaanteen, la isku caayo ayaynu ka soo baxnay. Marka dee tiibaa markaa maxaynu iskugu faaniba? Aabaheenna waa ciid, innaguna candhuuf baa laynaga abuuray, halkaana waynu ka soo baxnay. Haye, maxaabad cid ugu faaniba? Waxalla wax loogu faanaa ma jiro. Taasi waa taa wey. Haddaba marka qabyaaladda iyo qurunkaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, madaahirteeda iyo foolxumada ay leedahay haddaynu wax ka tilmaanno, waxa weeyaan waa shay qof kastoo inaga mid ihi maanta uu ka markhaati kacayo halka ay nala marayso. Tusaale waxaa kugu filan, sheekhuna waa kii soo tilmaamaye, doorasho shaydaantii u dambaysay wixiina kala qabsaday waa tadogeed ee aynu halis gallay. Halis wixii doorashada lagu sheegayo, jees jees iyo waxaa jilib jilib loo kala fadhiistay, jilib jilib baa loo kala fadhiistay. Waa tadogeyd halistaynu gallay, halistaynu gallay. Waxaynu ognahay qaabka horta laba isma galaan sideedaba, qabyaalad iyo adduunye iyo aakhira inaad miduun wax noqoto isma galaan. Dad baan noqonayaa jira oo qaran baan noqonaya oo ummad baan noqonaya iyo qabiil baan noqonaya isma qabtaan. Oo tamaantayna haysata weeyaan. Dowlad baan noqonaya iyo qabiil baan noqonaya isma qabtaan. Islaam baan noqonayaa iyo qabyaalad iyo qabiilaysi baan ku dhaqmaya isma qabtaan. Laa shak labadaas wax isku imanaya maaha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee siduu u daweeyey waynu tilmaami doonnaa dawada xagga dambe markaynu tagno, siduu u daweeyey qabyaaladdaas uu markiiba hawada ugu diray. Laakiin aahaarteeda foosha xunee maanta ayna haysataa waa adiga arkay. Waxalla waxa aynu wax ku qaybsanno oo dhammi waa qabiil. Golayaasheenna oo dhammi qabiil weeyaan. Deegaankan qabiil baa lagu soo doortay, baarlamaanka qabiil baa lagu soo doortay, guurtida qabiil baa lagu soo doortay, wasiirrada qabiilaa lagu doortaa. Haye, asxaabi ma jirta, waa iska qabaa'il kala farfadhiya una magacyo la baxay, waa bahashoo yuururtan weeyaan, waxba ka socon maayo. Aahaarta foosha xunee ka dhalatay iminka markii iclaam loo helay qabyaaladiina foolxumada ay leedahay waa adiga arkay. Iclaam baa loo helay, TV maqal iyo muuqaala oo mid walba intuu soo fadhiisto uu wuxuu doono ku hadlaya, haddaanu ree hebel nahay ayuu odhanaya. Salaadiin baa loo helay boqolaal gaadhaysa ayaa loo helay, mid walba duub weyn intuu soo qaatay, dabeedna isagu aan wax alla wuxuu ka xishoonayaa baanay jirin. Intuu TV-ga soo fadhiisto odhanaya haddaan ree hebel nahay wallaahi inaan wax ka soconaya aanay jirin ayuu odhanaya soo fadhiisto. Ma suldaan waxaad aragtay wasiiruu hanjabaya, wallaahi wasiirkaasi wuu iska hadlay ayuu leeyahy, waa wasiir buu hanjabaya. Dhowr suldaan baa isa soo aruursanayo, madaxweynihii baaba loo hanjabayaa iyo xukuumaddii oo dhan baaba loo hanjabaya. Maxaa markaa maxaa jiraba dee, maxaa jiraba? Wax la wax jiraa ma jiraan.
Websaytyaa ka sii daran oo iyagu u abtirinayaba dadkii. Saddex agaasimo maanta madaxweynuhu uu soo magacaabo, waaba loo abtirinaya, kaasi waa in hebelo, kaasina waa in hebelo, labadaasaa isku abtiyo, labadaasaa isku habarwadaaga baa la odhanaya. Halkaasaynu marayn. Yaa abtirsiintooda u akhriya tolo, yaa u sheega? Macnaha waxa weeyaan, markii iminka iclaam faafiyo bahashi qabyaaladda ahayd loo helay, waa aataarta xun ee foosha xun ee maanta ina haysata weeyaan. Iminka Ilaahay dartii iyo nabad jacayl iyo ehelnimo iyo unbaynu u wada fadhinaaye, way kala wada fadhidaa. Waxaasina waxa weeye waa qabyaaladda weeyaan. Runtii way kala wada fadhidaa. Wax alla wax dee waa finish. Waxa weeye halkii markii la soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah, halkii ay Quraysh fadhiday baynu fadhinaa. Maxay odhan jireen maahmaahdoodii sheekhuna uu tilmaamayey? Unsur akhaaka daaliman oo madluuma, walaalkaa u gargaar gar iyo gardarraba. Maanta tii baa taagan, innagana waa caynkaa weeyaan. La eegba maayo walaalkaa ma gardaranya mise ma gardarna. Soomaalidu maxay ku mahmaahi jireen? Waxaynu soo odhan jirnay berigii hore reemiyigii dhaqankeenna marka dib loo noqdo, dee iyadaa ismarisay, iyadoo is wada weyday baa wii ayaa wiida loo rogi. Ninkii gabyaaya muxuu yidhi? Yaa iyadoo la iswada weyday baa qiyaamaheedu dhacayaa buu lahaa. Markaasaa maxay ku mahmaaheen? Bahashani waa sida basashoo kaleo isma taagto. Dad qaar baa waxay yidhahdaan, waxay moodayaan inay bahashani meel ku hakanayso, bal basasha saa u kala goo, ilaa gunta way sii kala go'antay. Wuxuu yidhi walaalkaa wiilu lahaw, wiilkaana walaalu lahaw. Bal ilaa halka socoteeg, walaalkaa haddaa isqabataan wiil ku muusnaabo yidhaa aabbahayaa la hadlay, waa inaad lahaataa buudhi. Haddaa inankaaga isqabataan, de waa in walaalkaa yidhaa waryaa walaalaanunay, carar aabbahay walaalkay u dhowow, waa in la helaa. Way dhacday. Imisaa walaal is dilay, imisaa aabbihii dilay? Haddaynu haynaa kuwa aabbahood kow ka siiyey ayaanu haynaa, bartii bay maraysa. Waa mahmaadii carabtu ay ku mahmaahi jirtay, tiiba ayaa maanta taagan oo aan xataa lala xishoonayn. Haddii berigii hore dee maaragtay lala xishoon jiray, maanta aan lala xishoonayn, oo waxa weeyaan bahashii ay bilaa xishood noqotay markii iclaamna loo helay. Maxaa markaa lagu daweynayaa ayaa isweydiin leh. Ilan daweynu u baahannahay, bahashii qabyaaladda ahayd waynu aragnaa, naftay inoo keentay, mid waliba wuu taa hayaa. Maxaa lagu daweynayaa? Waxaa lagu daweynayaa wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku daweeyey markii uu ka soo dhex baxay Quraysh. Waxay odhan jireen haddaanad wax dulmiyin waa lagu dulmiyi, darkaaga haddaanad seeftaada ku ilaashaninna waa lagaa dumin. Waatay Soomaaliduna ay mahmahadaas iyaguna Soomaaliduna ay mahmaahi jireen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku daweeyey? Kitaabka Qur-aankaa buu ku daweeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inala hadlaaya muxuu yidhi? Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina. Waata lagaga badbaadayaa taa weeye. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Xadhigga Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina. Waxaa xasuusataan nimcada Ilaahay uu idin siiyey ee ah nimcatuliimaan, nimcatulislaam Ilaahay uu idin siiyey xasuusta, ee Ilaahay uu idin walaaleeyey, ee islaamka uu idinku walaaleeyey. Wakhti ayaa islaamku soo degay laakiin inuu khayr kuugu yeedho habeen xalay tegey. Haddaba dadka mu'miniinta waa kuwa wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacala inama almu'minuuna ikhwa. Dadka mu'miniinta waa dadkaa walaalaha weeye. Dadkeenna halkaa masaajidkaa iskugu yimid ee Ilaahay dartii halkaa u wada fadhiya, kuwaasaa walaalo dhaba, eeyaan laynoo kala abtirinin. Ila waynagan masaajidkii wada joognay ee khayrkii wada dhegaysanayna, Ilaahay dartii u wada nimid ee isku safka ahe. War markaynu kadinkaa gaadhno yaynaan ardaaya noqonin. Markaynu kadinkaa gaadhno yaynaan ardaaya noqonin, ee sida aynu masaajidka Ilaahay u soo wada galnay aynu ku ahaano dad walaala ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacda. Qofka mu'minka kale mu'minkaa wuxuu adkaynayaa sida dhisku isku adkeeyo. Adduunyo iyo aakhiraba horumar baynu yeelanaynaa.
Haddaynu Ilaahay kitaabkiisa ku walaalowno oo islaamnimadeenna iyo walaalnimadeenna haddaynu ilaalino. Haddii kale aakhirana meel tegi mayno, adduunyana meel tegi. War gaalkii baa iskaga tegey bahashan qabyaaladda. Shuuciyadda waataynu soo marnay. Dadka muxuu u qaybin jiray? Wuxuu u qaybin jiray mihnadda iyo shaqaday hayaan. Muxuu u qaybin jiray da'da ay yihiin. Muxuu u qaybin jiray group group. Waataad ogeyde, ka ugu dhashay buu ayuu ka soo bilaabay ka yar. Mase la yidhi waa kuwan yaryar miya ahaa, magac kale u waayno se waa dhalinta kacaanka, waa kii dhashay. Kii ku xigay baa la yidhi waa dhallinyarada. Islaamihii baa xagga loo duubo, hooyooyinkaa la yidhi. Shaqaalihii baa la isku ururiya, waa iskaashatooyinka, waa shaqaalihii kuwanna. Kuwanna maxaa la yidhi? Xoogsatadiina waa iskaashatooyin. Macnaha waxa weeyaan dadkii si la iskugu bahashanaa laga tegayaa, dadkii qaabqaab maxaa la iskugu xidhay, siday isku qabqabanayaan. Waa gaalkii mulxidka ah baa iskaga tegey. Oo kii haddii la yidhaahdo maaragtay yuhuud iyo nasaara iskaga tegey. Bahashan waxaa la ogaaday markuu islaamku ka takhallusay ayayna ka takhalluseen. Bahashan inaanay rajo lahayn in wax lagu qiimeeyo ama wax lagu qadariyo ama wax lagu colaadiyo ama inay tahay adduunye iyo aakhiraba mid kula hadhays. Waxa Soomaali maanta la hadhay ee tuulo walba ay biyihiina iskugu haystaan, baadkiina ay iskugu haystaan, waa qabyaaladun weeyaan. Meel kasta jooga, bal imanka Soomaaliya eeg, iyadoo la haysto oo Axmaara ay haysato oo Afrikaan madmadoobe ay haystaan oo sangadhuuriya, ayay haddana tuulo walba isku haystaan. Wallaahi inaan maamulka annaga reer hebeloo samayna mooye inaan maamul loo samaynin ay isku hata waaba la haystaaba. Haye, bal nin wuxuu yidhi niman yow la haystaa iyaguna is haystaa. Mid hore Soomaali hore ugu gabay berigida Ingiriisku ayuu wuxuu yidhi niman yahow la haystaa iyaguna is haystaa. Weligeed Soomaali iyadunbaa gaw iska siin jirtay, qabiilunbaana isku dili jirtay. Waxay hore u mari weyday, dadka u gaari weydayna waa sidaa weeyaan. Bahashaas iminkana miciyey la soo baxday oo iyadoo wadata oodaheediiba iminkana soo baxday. Waa arrinteenna iimaanka leh ee masaajidkaa soo wada gashay, innagana yaan laynoo kala abtirinin. Tolkeenna aan u gurmanno oo diinta aan gaadhsiinno oo nidhaahno war qabyaaladana waxba inoo tari mayso, waar wax alla waxa kala qoqobadana waxba inoo tari mayso, kana waa ree hebel, kana waa ree hebel inoo tari mayso. Haddaynu doonayno ummad inay noqonno oo dowlad aynu noqonno oo islaam aynu noqonno oo ummadaha caalamka dad jira oo la mida aynu noqonno, Ilaahay kitaabkiisa aynu u soo noqonno, qabyaaladaas iyo falxumada ay leenahay aynu ka dheeraanno. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.